Ciddii waxa weeye weerar nagu ah annaga ee deegaankayaga weerar ku ah, waanu iska celinayna. Waataanu go'aanka ku gaadhnay maalintaanu gaadhnay meesha laga Guumays ee isimadayada iyo waxgaradkooda ay yidhahdeen halkaa ha dhaafina. Tii baanu ku taagannahay. Idadarro looma baahna iyo hor carar iyo niiko Xasan la hor cararayo. Dhulbahantow, fudaydka lambar 1 baad qaateen caalamka, cagihiinna dhigta. Maalinta waxa weeye dan laydinka leeyahay na waa laydinku shaqaystaa. Maalinta aad dan leedihiinna oo aad wax u baahataan oo aad qarannimada Soomaaliya, calanka Soomaaliya aad wax uga baahataan, albaabka Villa Wardhiigle baa laydinku dhegaystaa sida Firdhiya ku dhacday haddeer.
Waa nin weyn oo Miyaa la iscaayayaa dee? Cay hadday tahay.
Ninkani Murdaxow, ninkani waa nin baharsamaa aan ku baro xayuukan waa nin baharsamaa.
Ah, dee nin male Laakiin waa cay waxaanu ku hadlayaa.
Dee waa nin baharsamaa muxuu ka hadlayaa?
Cayda jooji.
Waa maamulkii, miyaad ka xagsanaysaa? Ninkani waa nin baharsamaa, maaha macnihii Isaaq maaha, Majarteenna maaha, waa nin baharsamaa.
May, laakiin de waa caytamaya, waa cayda joojiyo.
War adeer, Muudhgal caylahayne, annagu cidna maanu caayine.
Cayda inaga daa, cayda inaga daa, wax cayda reeb, laakiin waad ku saxan tahay waxa aragtidaada ku soco, wixii aad aragtidaada.
Inaadan anigu qofna ma cayn mana gefin, siyaasadda jirtaan ka sheekeynaya anigu.
Ah, ku soco, ku soco, aragtidaada ku cabir, waad ku saxan tahay.
Inaadeer, waxa weeye qof waliba aragtidiisa ha lagu qiimeeyo. Anigu de inaadeer iskama muraaqoodo, aragtideydaan leeyahay, cidna uma daba fadhiisto. Waxaan waxa weeye waayaha ka soo arkay, xaalad isbedbedelaysa anigu qiimeeya, aan ka sheekeeya. Jacayl qof leeyahay kama hadla anigu. Xasan hadduu dadkan iyo deegaanka naf u hayo oo uu wax u ogol yahay, inta jeer uu miidiyaha kala hadlay, inta jeer uu waxa weeye ka gabangaabsaday danihii dadkan uu fududayn lahaa, mashruucii Xasan Sheekh uu ka lahaa deegaankan markuu arki waayey uu cagaha gacmaha ka laabtay, waxa ugu yar waxyaalihii ugu yaryaraa ee waxa weeye dadku xaqa u lahaayeen 35kii sane u dambeysay Soomaaliya burbursanayd. Dadkan 18ka gobol ee Soomaaliya wax lagu qaybiya, caalamka wax ku siiya Soomaaliya, Garowe iyo Hargeysa u kala qaybin jiray, Soomaali u kala qaybin jirtay. Waana madaxweynihii labada jeer talada kusoo noqday. Maalin dadkan deegaanka xaqooda uma saarin meel cad. Ilaa hadda bajetkii 2026 buu ku dhegan yahay. Hadduu maamul u aqoonsan yahay, muu u sii daaya bajetka 2026-ka? Bal qofka caddayn karaa caawa aniga ii sheegi karaa bajetkaasi maamulka Waqooyi Bari meeshuu ugu yimi oo lagu ansixiyey, walaahi bilaahi talaahi dib mucaarad u noqon maayo, kana hadli maayo siyaasadda deegaanka. Maharga maran baad la soo shaqo tegaysaan. Halka qodobeen ka digaya waxaa weeye, Xasan Sheikh hadduu waxa weeye Hargeysa weerarayo, badda u mar, badda wiilasha waxa weeye
Ama Jabuuti, ama Jabuuti, xagga Boorama ka soo galay Jabuuti.
Ama Jabuuti waxa weeye ka soo wareeg, halowyacdo ka soo wareeg.
Lowya Caddo.
Deegaankani deegaan wakaalad dagaal ma geli kara ma aha. Waxa weeye shalay waa kuwii aad dafiraysay dhiigooda weye, kuwa halkan jooga waa kuwaad lahay 30 iyo qof, 31 qof baa ku dhintay oo civilian ah. Waa kuwii waxa weeye intay shacbiyan isu abaabuleen, dagaalameen, dalkooda ku dagaalameen, ka saareen cadowgii meesha haystay. Aad lahayd Somalilanay dadkiina shacabkiina waxa weeye ee si wacan ula dhaqma, war idina dowladdiina la shaqeeya oo dagaalka joojiya. Waa ninkii lahaa dadkan ilooshiyo dhowaa. Ma Xasan baa naf idiin haya? Xasan naf idiinma hayo. Hadduu naf idiin hayo, Firdhiye 4 bilood ma meermeeriyeen. Maalintii Yuhuuddu aqoonsatay Somaliland ayuu Firdhiyana far ugu yeedhay. Waatuu Heritage geeyey meesha dhadhuusamareeb, waatuu calaacalayey. Waxa weeye hadallada waxa weeye aan dhegteeda u qalmin oo aan dadkan waxa weeye sharaftooda aan ahayn uu ka dhex calaacalayay Hawiye dhexdeeda, intuu dhex fadhiistay Hawiye waatuu ka dhex calaacalayay. War muxuu isu bahdilayaa? War deegaan ballaadhan baan haystaa, war dadkaygaa waxa weeye isku duubni iyo waxa weeye dhaqaalahoodu ku filnaa. Haddeer ma dhaqaala nooga soo dowladda Soomaaliya nooga soo go'a? Wax allaala nooga soo go'a ma jiraan. Annagaa sidii waxa weeye isugu duubnayd, ciidankayaga mushahar siinaynay, deegaankayaga difaaciisa iyo amnigiisa waxa weeye haysanay. Muxuuna taray Xasan Sheikh? Sababta aad Xasan Sheikh aad madaxa ugu lulaysaan maxay tahay? Wardantiina garta, dagaal wakaleedna ha gelina. Midna waa taageersanay anigu, dadka deegaankan cidna uma cagajuglayn karto, walaa Puntland walaa Somaliland. Ciddaanu keenana annaga adeer ka mas-uula. Haddaanu Xasan keenayno iyo haddaan mid Yuhuuda keenayno iyo haddaan waxa weeye Israa'iiliyiin keenno, annagaa ka mas-uula. Cidna waxba kama bedeli karto, walaa Puntland walaa Somaliland. Wardantiina garta, waa salaamaya.
Aad iyo aad, aad iyo aad laftiyo diirku xiray hadduu hadlo ka daaweyn. Wallaahi garaadku meel wacan buu dhigay, garaadku meel wacan.
Garaadku meel wacan buu dhigay. Garaad, waa mahadsan tahay. Bal sug hadda ninkan caraa war bal ninkan baalehe. Murdaxo adeer waa kugu soo noqonayaa. Ninkan aan siino horta bal waa raxan weyne. Bal haye raxan weyne.
Ma Waaye ha.
Raxan Weyne hadal.
Wareerow, muud naga galay hadda, muud naga geli dadkan kala.
Bal niyow daa dhiktar caraala leh. Bal haye raxan weyne, soo dhiiq adiguna.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Odayaasha kor saaran iyo dadka Soomaaliyeed oo hoos naga dhegaysanaya iyo nin weyn oo qolkan amaamuday oo dadka iskugu keenay, intaba waan idin salaamaya salaanta muslimka. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Salaan kadib Salaan kadib, horta nimankan waqooyi galbeed oo Isaaq ilbaabkan ayagaa garaacay, waxaan laga buuqa inay dhacaanna sabab ayagaa u ah.
Calaykum asalaam waraxmatullaahi wabarakaatu.
Ayagaa Ilaahay aayadihiisa iyo diintiisa wuxuu ku sheegay oo uu fogeeyey soo dhoweeyey ummadda islaamka oo Soomaalida.
May Caraale, caraale, caraale ow joog, aan ku qabto, aan ku qabto. Anigu halka masaajid ma aha, diin ha ka hadlin. Diin iyo ka qaab siyaasadeed u hadal. Israa'iil iyo siyaasad baan ka hadal. Ha, diin ma anigu diin kama hadlo.
Waa mahadsan tahay. Waxaan marka aan War waa mahadsan, war waa mahadsan tahay.
Qaabka waa qaab siyaasadeed weeye. Wixii diin waan ka fogaanay.
Waa marka waxaan lagu buuqaa oonka maxaa keenay oraxda buu yidhi. Marka waxaan lagu buuqaa wixii keenay un baan ka hadlaya, anugu dhibaato kale ma geysanin. Marka arrintaas mamaah yar oo deegaankayna laga mamaahaan rabaa inaan hormariyo. Ninba hadda kahor wuxuu arkay gabdhaha Soomaaliyeed oo wax qiimo badan, waa wax karti badan. Nin marka abaaraha ay ku dheeraadeen oo owr badan lahayn, dadka Soomaaliyeed owr bay dhaansadaan, hataa dameer shaqa kuma leh. Marka gabar wuxuu arkay ninka qaba aan riti lahayn oo owr lahayn oo waxba lahayn oo marka haan weyn waduu arkay oo barbixin uu ku dheeraaday. Marka wuxuu yidhi, "Madagan iyo saabkan miis barbiyayaan," buu yidhi. War madaxaan iyo saabkan iyo haantan intaan la eg wax meel isla gaaraa ma ahu yidhi. Marka gabadhii oo jidiq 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 laho dhiban buu arkay oo luqunta inay ka jabto halis u ah. Walaalahan marka Isaaq waxaan leeyahay, nimayow, luqunta ha ka jabina. Waxaad soo wadaan iyo waxaad wadaan wax Soomaali ay qaadanaysa ma ahee, luqunta ha ka jabina. Horta ayaga sidaasaan rabaa inaan u hormariyo. Waxaa kaloo soo haray, ilma adeeryaalow, wax kore hadday imaadaan wax hoose waa la laabaa. Waxaan qarka u saarannahay Soomaali dadkii la dhihi jiray ay calibeesteen noqdaan oo diintooda laga qaado oo dhulkooda laga qaado oo dowladnimadooda laga qaado oo dad aan u naxaynin loo keeno oo meesha goob dagaal laga dhigo oo masaa'ib laga huriyo. Arrintaasaan qarka u saarannahay. Meeshaa markay marayso, Xasan Sheekhna waa muwaadin, anna muwaadin baan ah, xil baana wada saaran. Tan madaxweynaha iyo dadku u dhaartay waa macno gaar ah oo ah asaga mas-uuliyaddaas adduunyo aakharaba waa lagula xisaabtamay. Anugu marka waxaan ka duulayaa inayna Soomaali alibeesteen noqonin, gumoobin, dalkeeda la qaadanin, diinteeda la dhaawicin, dhaqankeeda lagu habsanin. 30 iyo dhowr sana balaayo ka dhex shaqaysanaysay, hadda dagaallo meel kale jiray iyo dhibaato aan loo soo rarin. Anu madaasaan horta rabaa Soomaali inay aragto, maadaama meesha hadda aan joogo dalkii caalamka ugu xooga badnaay oo ugu dhaqaalaha badnaay uu yahay, haddana Soomaali ay takoor ka noqotay oona la leeyahay qashinqub baa tihiin. Markii dalkiina naloo dabamaro oo la qaso oo diintayna iyo dhaqankayna iyo dalkii aan lahayn la qaso, war annaga ma xoolaan nahay? Soo bani aadan ma nihin? Anu marka waxaan leeyahay qof kasta oo Soomaaliyeed oo imaqlaayo, waxaan leeyahay waxaan ree hebel iyo intay ka baxday iyo Garoway ka imaaday, Laascanood bay ka imaaday, meel fula, waxaan meel naga dhiga, caqli sax aan la imaano. Caqliga saxda muxuu yahay? War dalka annagaa iska leh oo kuwan annaga dhalnibaa leh oo annagaa qayim ku yeelanayna eh. Khilaafkii qabyaaladda ku salaysnay meelowna dhigi waa aragnay, aan iska daayno. Oo arrin aan ku talinaa waay arrintaa. Marka si guud baan rabaa inaan Soomaali u dhaho oo naftayda ay ku jirto. Nimankan waqooyi galbeedna waxaan rabaa inaan dhaho, war ilma adeeryaal oo walaalayaal, wallaahi Oromada iyo Itoobiyaanka iyo Tigreega Hargeysa joogii idinka ayagaa badan, maba ogidina, waa hareeraysan tihiin. Waxaan calaamada la ordaayay, waxaan aytama idinkaba ma aha, waa dadaan annaga aqoonin. Wa adeerow hoos isu dhugta oo Soomaali niyo uma idin xumaan jirin, laakiin nimankan walaalaha oo reer waqooyi bari baa hadda waxay sheegayeen weligiinaba gaali Ingiriisa idinku guuri jiri baa la yidhi. Anugu waxaas warba umaan haynin, laakiin hadda haddaan hoos u dhugtay oon fiiriyey wax nimankan ay sheegayeen waxbaa ka jira.
Marka Soomaali baad isku dirteena, Soomaali ha isku dirinna. Idinka naftiinna ha ku khamaarina. Wax la oqoonsanaana male, meel aad tegaysiinna male, wax laidin weydinaana male. Qoys yaroo Soomaaliyeed baa tihiin. Wax dal la yidhaahdo iyo wax dad la yidhaahdo oo laidin aqoonsado iyo macno laidin aqoonsado meesha yaallana male. Arrinkaa qaata. Haddaad qaadan waysaan, haddee ilma adeeryaalow, idinkii oo Soomaali waa Ilaahayna waad la dagaalanteen. Marka anugu taa intaasaan rabaa inaan kaga baxo. Waxaa soo haray Mudane Xasan Sheekh.
Ma soo dhigtay? Ma soo dhigtay? Soo gaabi.
Ma dhigin. Qodobka labaadaan u gudbo, waana soo koobaya, aad baan usoo dadka waad siinaysaa, maxaad u dhexgalay, walaalo?
Waaye, soo gaabi, waaye, ku soco, soo gaabi.
Marka Xasan Sheekh
Igu xajide nin weyn, igu xajide haddii alla idmo nin weyn.
Mudane Xasan Sheekh, waxaan rabaa niyo waa mahadsan tahay le mar haddii oo Waqooyi Bari uu usoo jeedo wuu ka daahay maalmahan iyo wiigii. Waxaan u malaynaya nin weyn oo maalin dhaweed oo dhowr beri ka horan qolkaada imaaday, waxbaan kuu sheegay oo inta ka sheegay, wixii unbaa muuqda, wax kaloo soo kordhay ma jiro. Soomaali waxay tidhahdaa sagaara mir awo iskuma moogo, mid guri gashay ma jirto. Annaga meel walba dheg baa noo dhex taalla, hadday Hamar tahay iyo hadday Hargeysa tahay iyo haddii Waqooyi Bari tahayba. Maxaa yeelay waagii dowladdii aadan caddaan nooleen, annagu caruur ma nihin. Dadka 30-kan sano dowladda burburtay waxyaabaha kale lagu qufulay ma nihin, annagu Soomaali baan nahay. Xasan, marka waxaan rabaa madaxweynaha inaan dhaho waad soo daahday, balse haddaad hadda imaaday, waxaan ogahay dad badan oo reer Waqooyi Bari ah oo aqoon-yahan leh oo talin jiri baa kula jooga, taladooda qaado. Maalin dhoweed waad qaadatee, waxaa tiri reer Hargeysow dadkiina raac. Waxaan aad maaragtay Somaliland iyo waxaan aad ku hadaaqaysa iska daa. Wax Somaliland la yidhaha meesha ma jiraan. Meeshaan Awdal State baa jirta, Waqooyi Bari baa jir, wax ogolba male. Nin waayeel oo geed hoostiisa fadhiya daraad ku u imaadeen. Marka wuxuu yidhi war qariiridan bay Hargeysa ku dhex jirtaa, waa go'day baad leedihiin, ka gooy yidhi, aan arkay qariiridan ka saaruu yidhi. Ninkan waa nin weyn oo caag yaroo bii uu ku watay iyo ul yar buu ku taagsan yahay. Ku aqliga ismalaynaan asagaa ka sarreeyaba. Maya, waa lagu xiraa, waa lagu xiraa, oo maxaa lii xiri uu yidhi. Qariiradan bay ku jirtaa oo Soomaali loo aqoonsan yahay, gooya oo qariirada bannaanka ka geeyo yidhi. Markaasaan dhahaynaa way go'day. Awada annaga waxaan leenahay cid kasta oo waxbaan goynaynaa leh, qariiradan Soomaali caalamka u yaqaana ha ka saarta Hargeysa. Meeshay doonta ha la tagto, cirka ha tagto, dhulka ha tagto, badda ha tagto, laakiin intay qariiradaas ku dhex jirto waa dad Soomaaliyeed, waa dal Soomaaliyeed. Anigaas hadla oo weligay arag baa xaquuq ku leh. Waxa la bixin karana ma jiraan, anaa le wax bad iyo cir iyo dhul wax la bixin karana lama arko. Aniga hadda raba boorsaday buraashadayda inaan biyaystoon aada meesha rabo, anoo weliba nin weyn oo oday ah. Marka nimanyaw, ha iswaalina, ha isdhibina, idinka shiddaha isgelinina. Qolada businesska haysata haddii baasaboorada lagala noqdo oo meel ay xoolo ka keenaan waayaan oo hataa maalka meel u yaalla lagala wareego oo la yidhaahdo xoolihiina naftinkiisa Soomaali baa iskale, Soomaali baa loogu shaqayn, oo kuwa Jabuuti yaalla la qaato, oo kuwa Xamar yaalla la qaato, oo kuwa meel walba Soomaaliya yaalla la qaato, maxaa samaynaysiin? Ma dadkaad ceertaynaysiin? War ilma adeeryaalow, aqli ma haysaan, tala ma haysaan, ku soo noqda talada. Taana intaas waay. Waxaa soo haray dadka dhahaya waxbaa lasoo weerari iyo waxbaa lasoo ridi iyo war yaa wax weerari meesha 500 oo qofaa maxabuus aan lahaayaay. Haddaad wax weerari karto, kuwa maxaa u furan ways? Kuwa intaad u imaado maxaa u kaxaysan ways oo ilmahooda iyo guryahooda u geyn ways? War adeerow, xaarsaclanimada iska daaye. Wax lasoo weeraraa ma jiraan. Cid naf ku jirto wax weerari kartana meesha ma joogto. Madaxweynahana imaashadiisa wax badan baa ka horreeyey. Maalmahan wiigi hadda aan soo dhaafnay oo dhan bay socotay howshu. Marka dadka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeedba waxaa soo dhexgalay khatar weyn oon annaga nagu koobneen, oo meelaha aan ku noolnahay iyo eerida aan ku noolnahay ummadaha Islaamka hoo jooga iyo kuwa gaalada joogaba liddi ku abaa soo galay. Garab baan u helnay, tan khasaaraan moodaynay, Ilaahay baaba khayr noogu dhigay. Anu marka waxaan hadalkay ku soo koobayaa, reer Waqooyi Baryow, wax walba mar bay ku dul taagan yihiin, fursadaa idan dul taagan had. Wax Allaahi wixii shaqo rabo iyo wixii xoolo rabo, qasnada Soomaaliya oo dhan ay leedahay waa in meesha la dhigo waay. Meeshay kusoo socotaa waa la dhigaya. Marka buuqa iska daaya oo rabashka iska daaya oo niman raganimada ka badatay baa tihiin. Anigu waan idin aqaanaay. Soomaali aan idinka ku jirin waa ari aan riicad lahayn oo ida keliya waaye. Hadda un baanba idin barannee. Hataa gabdhihiina 20 qof oo iidoor eh kaba xoog badanba kana aqli badanba. Marka dalka Soomaaliyeed iyo dadka Soomaaliyeed idinkay megan idin yihiina, buuqa iska daaya.
Marna Hargeysa ha ku cararina, marna Garow ha ku cararina, salmugiis oo fadhiista dalka Soomaaliyeed ee dadka Soomaaliyeed maamul. Anugu intaasaan idin leeyahay. Allah idin barakeeyo. Salaamu calaykum.
Waayahay.
Nin weyn anaa ku xiga.
Afrikaan.
One minute si nin weyne waa soo gaabinaya.
Murdax baa la iga raacay inaa wax qabada murga ninkaa wax qabada inaad murga soo
Dad badan aan ka soo horreeyay waad siisay weliba dad badan baad.
baasha balka maamulku Horta murdaxow, ninkan Afrikaan u qorantay kaa hooseeya waa nin reer waqooyi bariya oo weliba difaaca. Ma u dhiibnaa mise adaan ku siiyaa?
Maya niyo, anaa hawl
Horta balukaadi horta doodayga ixtiraam baa naga dhexeeyey. Dhowr jeerna qoraal buu soo qoray oo yidhi aan
Mar haddaad i weydiisay iga hormari, dhib ma leh, dhib ma leh, waa sugaya.
Waaya, haya, Afrikaano qaado.
Ha, may murdaxo, waa ku salaamaya, raalliga yar markii horena de waad yar
Waa Cismaan Khayre weye. Murdax, ku soco.
Ha, dhib male inaad dhib male, soco.
Ha, war way salaamaya kulligiinba, way salaamaya kor iyo hoosba. Yaa hadlaya?
Libaax waa kugu xajinayaa marka soo dhigaan, kugu xajinayaa libaaxa laas qorayo. Absolutely, waliba inaad update hayso oo aad soo noqotay baan ku ogahay. Ku soco, Afrikaanow, ku soco.
Nin weyn soo libax iga hormara ogsanaama saca hormara wataa bashal saca qolkaan hayso.
Maxaad ii salaamaysaa? Dabaasha muu hadline. Ha, ku soco, Afrikaano, ku soco. War geesi baa saaraa soco walbaad hadal maad aqoonaniyo. Ku soco, geesiyow.
Waa idin salaamaya, waa idin salaamayaa. Warniyo horta waxaan ka hadlayaa anigu horta gobolkan la yidhahdo Waqooyi Bari, dee in dadku say doonaan uga hadlaan sidii ay iyagu furaha u hayaan, horta aad baanu uga xunnahay. Waa gobol xora, waa state, waa la doortay, wuxuu ku jiraa stateda, wuxuu ku jiraa federaalka. In marba wiil yari soo fadhiisto oo yidhaahdo meel dad leeyahay hebel iman maayo, waa arrin mucjiso ah. Shalay maanta maaha, way jirtaa waqti aad ku soo duusheen oo aad haysateen oo marba intaad raxan weyn isku xidhaan gaadhi saaraysiin, way jirtaa. Shalay maanta maaha, dowlad baa ka dhisan, ciidan baa fadhiya laxaadloo kaaga kusoo laba jeer laabma. Marka waxaan kaloo la hadlayaa wiil Waqooyi Bari sheeganayey oo halkan ka lahaa, isagoo wiilkii ka horreeyey lahaa magaaladaada lama iman karo, isna u ta'kiidinayoo lahaa magaaladayda lama iman karo. Waxaan oran karaa kuwaas waa kuwii Cali Khalif sheegay, waa self hating, waa kuwii naftooda nabcaa weeye. Shame on you baan ku leeyahay inaad saa uga daba hadasho wiil yaroo ku yidhi magaaladaada lama iman karo, intuu isagu magaaladiisa Yuhuudi naclada keensaday inuu taada ku yidhaahdo madaxweynihii muslimka ahaa ee waddankoo dhan u dhaartay ma iman karo. Aad baan uga xumahay. Marka I don't know ciddii ciddaa soo dirsatay ma garanayo. Hadhowna isagu ninku aaminaya maaha. If you cancel your brother, the buyer has got no reason to trust you. Ma wuxuu kugu aaminaa berri ma jirto markaad maanta walaalkaa iibinaysid baan leeyahay. Kaa iga horreeyey nin weynna waxaan leeyahay qof Waqooyi Bari oo annaga anti nagu ah noo soo qaban. Annagu waa ogollahay haddaad idoor tiraahdo soo hadla, waanu u jawaabaynaa, laakiin maxaanu ugu jawaabnaa nimaan isku gobol nahay oo naftiisii dilaya oo gurigiisii iibinaya? Sidee ula hadallaa? Marka nin yahow, Xasan wuu imanayaa, dowladduna way imanaysaa. Dab baa laysku shubayaa iyo ma dagaalamayno iyo yaad u dagaalamaysaa? Naftaadaad u dagaalamaysaa. Shalay baan dalkan seef ku xoreeyey anigoo aan dibadda lacag iiga imanayn, anigoo iyadoo aan magaalo jirin, xoolaha nool iyo toore iyo seef iyo dhagax baan ku noolaa. Markaasaan Ingiriis ku saaray. Maanta anoo BM haysta oo meeshaan doonaba gubi kara baad leedahay Yuhuud Xamaas ka adag tahay baa laga baqayaa iyo halkanay maraysa. Adeer, Soomaalina meel baanu kala marnay, annaga iyo Soomaali waanu kala soconnay, waana is ognahay. Yuhuudna wallahi inaanan ka baqayn. Dowlad kastoo weyn oo maanta isoo weerartana dowlad kale oo weyn baanu haystaa. Muslimkii oo dhan baa israacay caawa, adduunkoo dhan baa bedelan. Sheekadu sidii hore ma aha, waa dhaaftay intaynu naqaanay, waa dhaaftay. Marka waxaan ku soo gabagabaynayaa, maamulku wuxuu u baahan yahay, waxa ka dhiman ee uu u baahan yahay waa inta berri soo socota, wiigagan imanaysuunbuu maamulku u baahnaa oo aanu intaasoo dhan tabaynay, aanu u xanuunsanayno, u bugno, la qaylinanay. Intaasi hadday dhacdo horaa loo soconaya. Iyadoo intaasi dhacday ninkii yidhaahda mucaarad baanahay, adeero, annaga naga mid ma ahayn. Ninka caawa halkaa ka hadlayay indha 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 hadal wanaagsanaa, bal wiilkii ka horreeyey baa hanjabaya oo le magaaladaadii Sool lama iman karo. Markaasuu ku raacaya uu leeyahay magaaladeydii lama iman karo.